Maraa maamo oo Sacuudi meelahaas ka yimaada oo ay sheegaysay waxay ku aragtay Yemen aa ku arkay. Markaasay ugu wardambeysay.
Wiilkan dhalinyarada ah Maxamed Aweys waa 21 jir, mustaqbal ifaya ayuu leeyahay maanta. Laakiin xanuunka iyo utinta ku taagan ee dadka ka reebaysa waxay tahay aabbihiis iyo hooyadiis midna meel kuma ogo. Waana taas xanuunka uu xamili waaye uu noogu yimid. Innaga kaligeenna aan qaadi weynay ee aan nala wadaagnay, idinkana aan idinka codsanayna inaad bulshada la wadaagtaan oo soo sheergaraysaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan loo sheergareeyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay lajiraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya dad gaarsiiya. Walaalka muxsinka aan jecelnahay waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan sii sheergareyso, meelo badan gaarsiiso. Facebook page-ka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biir saaxiibada cusub kuwa rumaasantiin. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga hadda Maxamed Aweys Haaruun.
Maxamed Aweys Haaruun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Maxamed, soo dhawow, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waa dhowaa saaxiib, waxaan iga soo boqday dadna Shingaani.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo maanta aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa u imaaday waalidkay inaan baafiyo, labadeeda waalid, hooyo iyo aabbo.
Hooyada aabaha labaduba kaa maqan yihiin?
Ah.
Waayahay, aabaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aweys Haaruun.
Hooyadaana?
Xaliimo Maxamuud Xuseen Xuseen.
Ma taqaanaa aabaha qabiilkiisa, ma taqaanaa?
Abgaal waaye, Abubakar waaye, Xasan Yacquub.
Abgaal orta Abgaal Abubakar Xasan Yacquub waa.
Ah.
Waayahay, hooyadaana?
Abgaal Abubakar Xasan Yacquub.
Isku qabiil waa?
Isku qabiil waa.
Waayahay, marka horeete hooyadaasee loo waayay marka inta aaba u gudban?
Hooyo dadkii oo tahriibayaasha oo Sacuudiga dadkaas u tahriibayay ay ku jirta marka. Markaas way tahriibtay, markaas saasaa loo waayay.
Tahriib gasho hooyo.
Ah. Maraa maamo oo Sacuudi meelahaas ka yimaada oo ay sheegaysay waxay ku aragtay Yemen aa ku arkay. Markaasay ugu wardambeysay.
Kaligaa maa tahay mise carruur ku dhalatay?
Ani keliya.
Waayahay, yaa la nooshaa markaad adiga?
Ayay soo korisay, ayaa la jooga.
Ayay hooyo. Aabbahaa sidii loo waayay isagana?
Asiga dadka oo quusayaasha ku jira markaas meeqiisa waa wala waayay.
Doonley ahaa miya?
Ah.
Kalluumaysato. Intee lagu waayay aabbaha lagu yiri marka lagu sheegay?
Waay meel oo hadda lagu sheegi ma jiraan.
Baddaa lagu waayay. Haye, intaa kadib marka aad soo kortay makugu jiray dareenka in aabbaha uu maqan yahay mise waxba kama ogeyn?
Markaas inuu maqan yahay waa ogaay. Waxaas dhahay marka oo adiga wax qabsan kartid oo xoogaa weynaad markaas oo inaad wax raadis markaas isku day. Markaas adaa lii kaa soo tilmaamay, markaas saasaa raadis niyadda Baafiska markaas niyadda soo dhacday.
Baafintagaa lagu yiri? Hooyada ma la baadi goobo, ma la raadiyay ayada?
Markii ugu horeysa waa la baafinayo oo aan hadda baafinayo.
Meeqa sana camal uu maqan yahay aabbaha?
2003dii miyaa ugu dambeysay.
Ilaa hadda. Hooyana?
Afarta ayadana.
Markii aabba la waayay kadib hooyo iska tahriibtay.
Ah.
Hooyo aabba is qabeen, misla joogeen mise way kala tageen markaas?
Markaas way is qabeen.
Carruur kale oo familka isu dhalana ma jiro?
Maya, an la ugu weyn.
Waa gartay.
Oo aad taagan.
Haddii aabbaha uu nool yahay, uu safray, amba hooyada inta tahriibtay ee meel kale ay tagtay oo muuqaalkan ay daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanayaa intay garab igu siiyaan waalidkay inaan helo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsan garab ku siiyaan.
Ah.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn waalidka haddii muuqaalka arkaan inay kula soo xiriiraan, amba dad yaqaan haddii ay jiraan inay kula soo xiriiraan.
Insha Allah.
Hooyadaa gurijoog ma iska ahayd mid shaqo qaban jirtay?
Guri joog la iska.
Hooya aaba intay is guursadeen?
Argentiin ma garano.
Argentina is guursadeen. Waayahay, haddii hooyada amba aabaha mid dad xog ka helo amba yaqaan loo baahdo, Waxaa loo baahan yahay telephone number sharda lagu qoro. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Ah.
Haye.
Furaa 5 26 17 83.
Marka lagu celi furaha.
5 26 17 83.
Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirina. Haddii aa kula socdo meeshaan kula yimid?
Ayay iyo habar.
Habarirtaa iyadaa kula yimid. Waaya, haddii ay dhacdo in aad lagu soo waco, marka qaar been ku sheeg soo wici karo. Dadka qaar wuxuu kulaaba meel weli joogaa, intuu ku xiran yahay lacag keen, yaa lagu sirin, dad siraa jiro. Taasna ka taxadir oo adigu familkaaga joogo. Haddii aabbaha oo meel joogo muuqaal kugu soo waco aragtaa muhiimku ah, ama hooyada oo kale. Wax kaloo aad noo sheegayso oo baafinta aad ku darayso oo tilmaamaha maa jiro?
Oo maamada dhinaceeda ah.
Ama aabbaha, labadaba.
Maamada fanaxday fanaxay leed. Lugtana xoogaa way ku dhugtinaysa. Oo Jug oo maamada uu dhuftay ay.
Waa gartay. Waayo, waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adoo xog fiican hela, insha Allah.
Insha Allah saaxiib, waa mahadsantahay.
Wax tilmaamaha oo noo sheeg.
Hooyadii lugay keentinaysa fan ee inta naga gantana ka jabneed.
Iligta waxyaraha. Waa mahadsan tahay.
Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.